Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan mudanka iyo marti sharafka madashan qiimaha badan caawa isugu timi, mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda, musharaxa xisbiga Waddani Maxamed Haldoor oo ah qoraaga buuggan aynu caawa halka ku soo bandhigayno, dhammaantiinba waxaan leeyahay iyo bahda saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan halkan ka bogaadinayaa kana hambalyaynayaa Maxamed Muuse Jaamac Daamir oo noloshan halgan dheer soo galay, buug qiimo badanna caawa aynu daahfurkiisii joogno uu sooyaalkiisii taariikheed ka warramay. Maxamed buugga uu qoray waan akhriyey, waa buug aad u qiimo badan, qaab qoraalkiisuna farshaxanimo ku jirto. Maxamed maanta hadduu laxaadada qaar la'yahay, waxaan buuggay ka akhriyey in noloshiisu laba qaybood ahayd: qayb uu laxaad lahaa iyo qayb uu laxaadada qaar waayey. Labadaa wakhti waa laba wakhti oo isleeg. Maxamed kuma niyad jabin nolosha, wuu la halgamay, waxaana xaqiiqaa inuu guulaystay. Maxamed wuxuu xaqiijiyey inaanu noqon halganka nolosha kuwa hadha. Maxamed buugga uu qoray waxaa ku duugan farriin aad u weyn oo ah in qofku wax walba qaban karo, nolosha waajihi karo. Waxaa ku duugan oo cashar ugu filan dhallinyaro badan oo niyad jabtay oo laxaad leh oo Maxamed ka itaal roon, oo maanta qaarkood xanuunnada ay nagu soo badanayaan, xataa maskaxdu, kuwa dhimirka oo kale, oo ka dhashay werwer iyo feker iyo yaqiin darro iyo iimaan yaraan. Maxamed cashar buu u yahay. Maxamed buugga wuxuu u bixiyey Hadhiwaa. Isaga laftiisa markaynu eegno sooyaalkiisa taariikheed, Maxamed waa hadhiwaa laftiisu. Halkudhigga aynu habdhaqankiisa ka baranaynaana waxa weeye ee caawa: hadhi waa ma hadho, hadhi waa ma hadho. Hirdanka halganka nolosha iyo hirdanka siyaasadda labadaba waxaan leeyahay ruuxa hadhi waayaa ma hadho. Dad fara badan oo Maxamed la mida oo aan laxaadada qaar la ayaa noloshan guulaystay. Waxaa ka mid ah ninka sayntiiska ugu weyn qarnigan qaybtiisii dambe marka laga yimaado Albert Einstein ee la yidhaahdo Stephen William Hawking. Ninkaasi oo nin Ingiriisa ahaa, aragtiyo badan buu dunida ku kordhiyey. 21 jir isagoo abaa xanuun xubi ku dhacay oo neerfayaasha ah, laxaadkiibuu waayey, codkiibuu waayey. Maxamed maanta wuu hadlayaa. Haddana ninkaasi 55 sannadood buu xanuunkaa la noolaa. Wuxuu noqday the greatest scientist in modern history, taariikhda aadamaha sayntiiskii ugu weynaa buu noqday. Waxaas oo dhammi cibaarooyin baa ku filan. Maxamed iyo kuwa kaleba casharadaynu ka baranaynaa waxa weeye curyaannimada dhabtaahi maaha cagaha iyo cududaha oo la beelo. Curyaannimada dhabtaahi waa caqliga iyo wax curinta oo la beelo. Waxaan leenahay Maxamed hambalyo. Waxaan leenahay ha ku daydeen dhallinyarada Somaliland. Maxamed casharo badan baa ku duugan. Farriintiisu caawa waxa weeye, buuggaa ku duugan marka la isku soo duubo, waxa weeye inaan la niyad jabin, in noloshu leedahay fursado. Noloshu dhibaatooyin iyo caqabadana way leedahay, fursadana way leedahay. Caqabadaha waa in la xalliyaa, fursadahana waa in laga faa'iideeyaa. Maxamed mar labaad waxaan leeyahay hambalyo. Halganka noloshu wuxuu inooga baahan yahay doonitaan iyo damac fiican, wuxuu inooga baahan yahay dulqaad badan, wuxuu inooga baahan yahay dadaal badan, wuxuu inooga baahan yahay dareen togan, wuxuu inooga baahan yahay aragti durugsan. Tiirarka nolosha lagu guulaystaa waa kuwa, waa isku mid. Guusha noloshu ma laha dariiqooyin iyo formulooyin kala duwan, intaasay leedahay. Maxamedna intaasuu xaqiijiyey, intaasuu u dhabar adeygay. Maxamed waxaan leeyahay hambalyo. Maxamed.
Waxa iyo inta la midka inaynu isgarab taagno weeye. Laba farriimood uun baan halkan ka gudbinayaa. Ta koowaad waxa weeye, dadka noocaasa waa in fursadaha shaqada wax laga siiyaa. Maxamed buuggiisa waxa ku qoran isagoo ka warramayey: markaan waayey shaqooyinkii gaarka loo leeyahay ayaan wasta u galay shaqo dawladeed. Maxamed iyo noociisa waa in la isgarab taagaa. Fursadaha shaqada waa inaynu bulshada qayb ugu talagallaa. Sidoo kale waxbarashada iyo nolosha iyo guryahana waa in dadka lixaad kale loogu talagalaa, oo aqallada la dhisayo loogu talagalaa meel ay ka koraan, oo waxbarashada iyo jaamacadaha loogu talagalaa meel dadka baahiyaha gaarka mudani ay ka galaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Maxamed waxaa halkan laga sheegay inuu dhakhtar doonayo inuu qabto. Waxaan leeyahay, Maxamed dhakhtar waynu u diri karraa. Maxamed hadday dee dowladdeennii inaga kafaalo qaadi weyday cashuurta ummadda ururinaysay ee xilkeenna haysay ee isagana madaxda u ahayd, hadday ku guuldarraysato inay kaalmayso, dee aan kaalmayno, guddi qabanqaabaha loo sameeyo, qaar aan u samayno. Halkaa waxaynu ku fadhinaa kumaan kun. Waxaan leeyahay, Maxamed yaynaan buugtan ku hadlayne, aan gaar u taageero dhakhtarkiisa ha la bixiyo oo aan ururinno. Haddaannu nahay ururka siyaasadeedka ka ahna, qayb baannu ka qaadanaynaa xaaladda caafimaad ee Maxamed. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hambalyo baan leeyahay Maxamed, inta kalena tusaale inoogu filan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore, dhammaantiin madaxda qaranka, madaxda xisbiyada qaranka, dhammaan mas-uuliyiinta halkan ka soo qayb gashay, golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka, xukuumadda cidda ka joogta, dadweynaha sharafta badan leh gobollada oo dhan ka yimiday, bahda saxaafadda, kooxda fanaaniinta, ciidamada qalabka sida, dhammaantiin marwo iyo mudanayaalba, dadka magacooda halkan kaga soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu iskugu nimi xaflad. Run ahaantii anigu waxaan ahay dadka haddii lasoo doonto xukuumadda ka jawaabo, laakiin caawa waxaan doonaya inaan buuggaloo qura kaga qayb galo halkan. Inankii waxaan u mahad celinayaa ooyey ee dhallinyarada ahaa ee calanka Somalilandna ka xusay inaan goobta laga saarin. Aad iyo aad baan uga xumahay inaan calankii Somaliland halkan looga sara kicin. Taasina waxay noqonaysaa inay qarannimadeennii qayb ka mida aynu ka tagnay. Maxamed baan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo, wiil dhallinyaro ah oo calanka iyo qarannimadaba jecel, oo isagoo gaadhigiisa jiidanaya calanka Somaliland meel kasta laabta ku sita. Waxaan ku leeyahay, Maxamedow, qarankaagu wuu kuu hiiliyey, iminkana wuu kuu hiiliyey. Waxaasoo dada ayaa kaaga soo qayb galay oo reer Somaliland ah. Waan u mahadnaqaynaa, waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin. Annaguna ka xukumad ahaan waanu ku garab taaganahay. Inta halkan lagaga dhawaaqay iyo in ka badanba waanu kaa qaadi, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Qarankaaga iyo xukuumaddaaduna way ku garab taagantah. Maayer Moogaan mahad weynu celinayaa. Ilaahay baa mahad leh. Maayarka caasimaddeeda Hargeysa oo aan leeyahay noolow, oo ah nin caasimadiisu ay aad iyo aad u jeceshahay. Waxaan kaloo salaamayaa dad badan oo halkan qiimo badan ku leh, oo maxaan kugu dhahdaayey reer Somaliland ay aad iyo aad qiimo badan ugu leh. Dadkeennu waxeennu waa xagxagasho. Nin baa faanay, faanay, faanay oo waxaa la yidhi magacaayo, wuxuu yidhi looge laguu fadhiyay baa la yidhi. Laakiin inagu taariikh ma lihin oo isma dhegaysano. Xukuumadda kolba tii kursiga ku fadhida unbaa wax cuntay, taasaa wax liqday. Tii ka sii horraysay waxay cuntay la sheegi maayo. Laakiin waxaan aad uga xumahay inay dad badanoo Somaliland dhaliisheedii dusha ka saaran tahay halkan markayse soo taagaan ay jecel inay xukuumadda caayaan. Qaranka nin waliba waxbuu ka qaatay dowladihiina ka horreeye. Iska soo celiya hantidii qarankeed qaadataan. Laakiin ina qof aan historygiisa ku sawiro Somaliland inuu dhacay, halkan inuu ka yidhaahdo xukuumaddii hadday waajibkeedii gudan weyday, wallaahi nusqaan bay ku tahay nimanka mucaaridka ah. Qof aad iyo aad bay nusqaan ugu tahay. Xukuumado horena way jireen, qaar dambena way jiri doonaane. Xafladaha dadka lagu caawinayo aynu isku jiijiidanin. Qof kastaana Somaliland wuxuu ka yahay meel bay ugu qoran tahay, hadday tahay xukuumad naga horraysay iyo hadday tahay iminka joogtaba. Haddaanay dalka dadkii xoreeye ee dhiiggooda u daadiyey lexejeclaanay kaga jirin, adeer, midaan gidaar uga soo wareeginina.
Somaliland nafgelin maaye, dadka shicibka reer Hargeysa u naftiina taa u sheega. Qaranka dadkii hore u difaacay unbaa iminkana difaacanaya, kuwii dhiiggooda u shubay baa iminkana dhiiggooda u shubaya, geesigii shalay baa maantana u dagaalamaya. Laakiin nin casiir cabayey markii lagu dagaalamayey, dagaalka dambe iminka soconayana geli maayo. Aad iyo aad baan is ma doonayo inaan cidna xagxagto, weliba adeerada inaan caayo dooni maayo, laakiin waxaan isleeyahay historygiina dib u raaco, isxasuusani walowba kursiga markaad ku fadhiday. Kaan ku fadhiyin la xagxagan maaye, kii ku fadhiyayow ceeb badan baa kuu taallee, dib isu soo xasuuso oo hantidii qarankana iska soo celi. Waxaan halkan magacayga ka qayb qaadanaya iyo wasaaraddan mas-uuliyiinteeda ka mid ahay ee aan Maxamed dartii uga soo qayb galay, anigoo laftigaygu gabadh reer Ceerigaabo ka soo jeeda, oo dadku faanka way jecel yihiin, aniga laftaydu gabadh Ceerigaabo ka soo jeeda oo carruur ugu jirtaanahay. Waxaan halkan ka qaadi doonaa 200 oo buug haddii laha yidhaahdo. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya, Maxamedna waanu garab taagana, waa mahadsanti.